Jumco wanaagsan, waa barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Qodobada xasaasiga ah ee aan saaka idinkuga hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay sida uu u dhacay qaraxii xarunta gobolka Banaadir, xusmaanta loo qabanayo Rabbi Hawr Raxmad ee duqii Muqdisho Injineer Yariisow iyo meel muhiim ah oo magaciisa loo bixinayo, xogta haween kale oo la sheegay inay isqarxin rabaan, Kismaayo oo qarka u saaran inuu dagaal ka dhaco siyaasadda la isku hayo awgeed, IGAD oo war kulul ka soo saartay arrimaha doorashada Jubbaland, doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo dib u dhac ku yimid iyo faahfaahin ka soo baxaysa, hub lagu qabtay Wajaale iyo Itoobiya oo sheegtay cidda samaysay, iyo xiisadda Kashmiir oo cirkaas kusii shareeraysa. Waaga daawadayaal, jimco wanaagsan mar kale. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooran subaxan jimcada ah ee aan idinkugu hayo barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Haddii aan ku horeeyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay qofkii isku qarxiyey xarunta gobolka Banaadir ee qaraxa uu ka dhacay 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay 2019. Wasaaradda Amniga Gudaha oo tixraacaysa warbixin baarineed hordhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka kuna saabsan qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii toddobaad ee Julaay 2019, waxay wasaaradda amnigu la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed sida soo socota, ayaa ay dowladda Soomaaliya war ay soo saartay lagu yiri. Ugu horreyn, dowladda Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay, sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajaynaysaa inta ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaynaysa falkaasi inuu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday inay isqarxisay ruux nafteed halliigto ah oo dumar ah, kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose. Labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyey in aan si dhammaystiran hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayay la marsiin. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bilo gudaheed ah wada qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamtay inay tageen goobo ay maamulaan argagixisada. Nafteed haligtada ayaa si qaldan uga takrifashay caadifadda ay u hayeen madaxda iyo dadka ay la shaqaynaysay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu dambeyn, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad in falkaasi argagixiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose loo soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug yeelan karaan falkaas, lana horgeynayo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Intaas ayay kusoo saartay warka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee looga hadlay qaraxii Muqdisho ka dhacay 24-kii bishii Julaay ee 2019. Dhinaca kalena, xus ayaa maanta loo qabanayaa Rabbi Hawr Axmed ee duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana xuskaasi ama barodiiqa oo maanta ka dhacaysa garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium. Sidoo kalena lagu wadaa in garoonka qudhiisa magaca Conis laga bedelo oo looga magac daro garoonka kubadda cagta ee marxuum Injineer Yariisow. Dhinaca kalena, xogta laga helayo ayaa sheegaysa in haween kale ay Al-Shabaab u diyaariyeen inay isqarxiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo warbaahinta qaar waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen dumar badan, kuwaasi ay ugu talagaleen in ay isqarxiyaan islamarkaana weerar ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Si gaara waxa uga hadlay in ciidamada amniga ee gobolka Gedo ka howlgala ay xogtani hayaan. Magaalada Kismaayo haddii aan eegnana ee xarunta Jubbada Hoose, waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka dhaco siyaasadda la isku hayo awgeed. Dagaalka Kismaayo laga cabsi qabo ayaa waxa uu salka ku hayaa dhinacyada ku loolamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe ugu horeeyo iyo musharaxiinta kale ee mucaaradka ah. Musharaxiinta ayaa saacadii lasoo dhaafay kuwa mucaaradka ee qaarkood waxay ku dhawaaqeen guddi kale oo doorasho, halkaasi oo iyaguna ay sheegeen inay si madax bannaan doorasho qabanayaan kadib markii muddo ay dhaliilsanaayeen doorashada habka ay u socoto, hanaanka loo marayo inay doorasho dhacdo ee Jubbaland. IGADna war kulul ayay kasoo saartay doorashada Jubbaland kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay wakiilka IGAD ee Soomaaliya uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Wakiilka gaarka ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Dr Maxamed Guyo, ayaa soo gabagabeeyey safar qiimeyn ah oo uu maalmihii u dambeeyey ku joogay magaalada Kismaayo. Wakiilka oo shirad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hor intuusan kasoo dhoofin waxa uu kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada doorashada iyo safarkiisa, isagoo xusay in waxyaabihii uu kala kulmay la wadaagi doono wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Master Guyow ayaa la kulmay guddiga doorashada, musharaxiinta isdiiwaangeliyey, Musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee aan isdiiwaangelin, odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada intooda badan. Waxa uu sheegay in habka ay u socto doorashada ay la wadaagi doonaan beesha caalamka oo il gaar ah ku haysa doorashada qabsoomaysa 24-ka bishan sida qorshuhu yahay. Wakiilka ayaa sheegay in IGAD ay caddaynayso in ahmiyad gaar ah ay leedahay doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweyne ee Jubbaland ka dhacaysa, taasoo horey usii wadaysa geedi socodka yagleelidda dowladnimada iyo maamul wanaagga, kuwaas oo xoojin doona amniga, xasiloonida iyo kobaca horumarka bulshada, ayuu yidhi Master Guyow oo ah wakiilka gaarka ah ee urur goboleedka IGAD arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Somaliland haddii aan eegno, doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo dib u dhac uu ku yimid bishan December ay qabsoomi lahayd, waa bisha December ee sanadkan, ayaa khilaaf badan uu ka dhashay. Guddiga doorashada ee maamulka Somaliland ayaa shalay waxay shaaciyeen inay dib u dhacday doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada. Xubnaha guddiga oo shir jaraa'id qabtay magaalada Hargeysana ku qabtay ayaa waxay sheegeen in waqtiga harsan aysan suuragal ahayn in doorasho ku qabsoonto. Xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda Awdal, Sanaag, Bari iyo Sool ayaa waxa ay sheegeen inay saami qaybsiga la xaliyo ka hor inta aan doorasho la aadin. Khilaaf badan ayaa ka taagan, dowladdana waa lagu eedeynayaa, guddiga doorashaduna waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah. Hub la sheegay in dalka Itoobiya la wadayna waxaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya dhacda. Hubkaas waxa uu ka koobnaa bistoolado aada u badan, waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in gudaha dalkeeda loo waday, islamarkaana la doonayay in qalqal amni lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, Kashmiir oo ah gobolka ay isku hayaan Indiya iyo Pakistan ayaa lagu soo warramaya in xaaladdu ay tahay mid adag. Xiisaduna kor ayay isku sii shareeraysaa, waxaana ay isku hayaan cidda maamuli doonta gobolkaasi Kashmiir. Toddobaadkii lasoo dhaafayna Indiya ayaa xasaanadii gobolkaasi ay ku lahayd kala laabatay, waxaana ay sheegtay in maamul ay iyadu magacaawday ama magacaabi doonto gobolkaasi Kashmiir ka talin doono. Tallaabadaas waxaa ka hor yimid Bakistan oo xitaa wasiirka arrimaha dibadda Bakistan safar uu ku tegi lahaa Sacuudiga si uu soo xajiyo uga baaqday, waxaana uu ku hanjabay in haddii Indiya aysan go-aankaasi ka laaban eedi doonto oo dagaal labada dhinaca uu dhici doono. Guud ahaana barnaamijkeeni Galwareed waa naga intaasay, nabadgeliyo.